Lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Caaway oo hameen talaada ah, bisha Shawaal ay 23 tahay, 1443dii, waafaqsan 2022dii, bishuna ay tahay, aan filahayo inay 23 tahay. Waxaynu wax ka odhan doonaa insha allahu tacaala ciwaanka muxaadarada oo ah dhibaatooyinka ay leedahay macaasida Ilaahay la caasiyo iyo dunuubta aadamuhu ay gelayaan. Kelmaddaasi waxaan ka soo guuriyey kitaabka Ibnuqayim Addaa wadawaa, wuxuuna sheegay dhibaatooyin badan oo ay leedahay macaasidu. 50 dhibaato oo qofka Ilaahay caasiya ama bulshada Ilaahay caasida ay dhibaatahoo kala kulmayso macaasidii iyo dunuubtii ay gelaysay ayaynu wax ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala. 50-kaa dhibaato waxaan u sheegaynaa inaynu iska dhex fiirinno oo mushkilo ina haysata iyo dhibaato ina haysata hadday tahay aynu daawadeeda raadinno. Haddii fadhigu caawa inoo wada qaadana waa khayr, haddii kaleetana insha allahu tacaala hameen dambaynu dhammaystiri doonaa 50-kaa dhibaato oo ay macaasidu leedahay. Macaasida dadku ay sameeyaan iyo dunuubta markii la gebagabeeyo laba qodob baa asal, waa qodob saddexaad ma leh. Macsi kastoo aad samaynaysid, khalad kastoo diiniyadu aad gelaysid, labadaa qodob baa tiir u ah. Labadaa qodob maxay yihiin? Wax Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku fareen oo ma'muur loo yaqaana la isfaray inaad ka tegtid. Kow, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay kaa reebeen oo lagu yidhi ha samayn inaad fanatidoo shaygii aad ku dhacdid. Macaasidu labadaa qodob ka bixi mayso: wax lagu faray oo aad diidday iyo wax lagaa reebay oo aad ku dhacday. Labadaa dembi markaad fiirisid, aadama haddaynu nahay asalka aynu ka soo jeedno oo Nebi Aadam ah iyo shayaadiintu meesha ay ka soo jeedaanoo Ibliis ah, Nebi Aadam khaladkii ka dhacay labadaa mid ka midu unbuu ah. Ibliis khaladkii ka dhacayna labadaa mid ka mid unbuu ah. Ibliis Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Aadan u sujuud, amar baa la siiyey, waa diiday, lacnad Ilahay baa ku dhacday, jannadii Ilaahay buu waaye, malaa'igtuu ku dhex jiraa laga saaray. Shaygii la amray oo uu diiday wixii ka dhashay ilaa maantayta Ibliis waa haystaa. Nebiyullaahi Aadam asaga amar lama siin, laakiin waxaa la yidhi waxbaa laga reebay, geedda ha cunin baa layidhi, asaga yaa umunaa Xawaa, geeddaas ha cuninina, wax laga reebay bay ahayd. Geeddii bay cuneen. Mar hadday cuneen jannadii baa laga soo saaray oo adduunyadaa dhibka badan baa loo soo saaray. Waxayse ku kala fiicnaayeen Nebi Aadam iyo Ibliis. Nebi Aadan Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu Ilaahay uga toobad keeno khaladkii ilah khalad baa iga dhacay, Ilaahayna waa ka toobad aqbala. Ibliis laakiin taa lama waafajin. Haddaba 50-kaa dhibaato oo ay leedahay macaasida Ilaahay la caasiyo iyo dunuubtu, kow waxaa ka ah macaasida iyo dunuubtu waxay sababaysaa inay kaa hoojiso, kaa hor istaagto cilmigii diinta Ilaahay inaad barati. Laf dhungashay kugu noqonaysaa macaasidu. Weligaaba masaajid ku jir, weligaaba malcamadaha iyo masaajidda iyo waxaad ka daba wareegtaa madaarista, weligaaba kitaab gosha kuwadoo xambaarsanow, cilmigii diinta Ilaahay inaad baratid waxaa kaa hor istaagaya oo kaa hoojin kara kow waxaa ka mid ah macaasida. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye cilmigu waa iftiin, iftiin weeye, qalbiguna iftiimiya. Macaasida iyo dunuubtuna iftiinkaa asaga ayay demisaa. Mar kastoo tidhaahda casharkii baro, ku cesho, bal qur-aanka xifdi, bal casharadan fahan, bal kitaabta akhriso, xataa casharka haddaad barid waa kaa masaxmaya. Xaggee cilladu ka jirtaa? Macaasida iyo waxaa dab iyo naar isku ah iyo biyo iyo nuurkan qalbiga kugu jiro iftiinka ah. Marka nuurkii waxaa daminaya oo bakhtiinaya waa macaasida. Haddaba haddaad muddo dheer wax akhrisanaysay oo cilmigii aad kari la'dahay, cilmigu waa fudud yahaye, cilladu waa xaggaaga. Waxaa laga yaabaa nuurkaa cilmigaa markuu qalbiga galaba inaad adigu daminaysid, macaasi aad samaynaysid. Sidaa awgeed baa Imaamu Shaafici waxaa arkay oo sheekh uu ahaa Imaamu Maalik, wuxuu la yaabaa fahmadiisa iyo caqligiisa iyo fahankiisa. Imaamu Maalik baa la hadloo wuxuu ku yidhi: Imaamu Shaaficiyow, Ilaahay awooddan uu kugu rakibo uu ku siiyey oo fahanka iyo caqliga iyo dakinimada ah waa nuur Ilaahay ku siiyay, macaasiha ku baktiino ha ku damin biyo. Sheekh sheekhyadiisii ka miduu Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi inta u sheegtay, xoogaa waxaa dhib igu ah dunuubtii, waxbaa si igu aho, cilmibaa igu yaraa si ah. Markaasuu wuxuu yidhi: faarshadanii ilaa tarki almacaasi. Wuxuu sheekhaygii Wakiic ii sheegay, macaasida iska ilaali. Sababtu waxaa weeye cilmigu waa iftiin iyo nuur, Ilaahay nuurkiisana qof caasiya lama siiyo. Iska ilaali. Marka qodobka dhibaatada labaad oo ay macaasidu leedahay waxaa weeye arsaaqdii waxay kaa gelinaysaa cidhiiri oo arsaaqdaaba kuu goynaysaba. Risaqa ma aha cunto la cuno oo keli ah. Awlaadda hadday noqoto, guurkay noqon kartaa, caafimaadkay noqon kartaa, ee waxay noqon kartaa quudkii, lacag bay noqon kartaa, waxaad cunaysay noqon kartaa. Ilaahay wuxuu kaa hoojinayaa arsaaqda. Xadiid culummada qaar ka midii ay sugaan baa wuxuu ahaa inuu nebigu tilmaamay: ina alcabda la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibuhu. Qofka arsaaqda ayaa laga hoojinayaa oo laga afqabanayaa dembi uu galay sababkeed. Sida taqwada Ilaahi iyo cabsida Ilaahi ay u soo jiiddo arsaaqda, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa meel uusan ka filanayn oo ka malaysanayn sida Ilaahay ugu arsaaqo baa midka aan Ilaahay ka baqin ee macaasida iyo dunuubta galana meel uusan dareemayn baa Ilaahay cidhiiri ka gelinayaa nolosha. Haba dadaalo, haba ordo, wax kasta ha sameeyo. Sidaa awgeed halkaa qodobka labaad wuxuu noqday arsaaqday kaa hoojinaysaa macaasidu. Wuxuuna nebigeennu tilmaamay Ilaahay agtiisa waxa yaalla inaan macaasi lagu gaarin, macaasi inaan lagu gaarin. Dhibaatada saddexaad waxaa weeye qofka caasiga ahee Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya wuxuu dareemayaa, qofka caasiga ah qalbigiisa gudihiisana uu ka dareemayaa cidlanimo, inuu cidlo joogo, walow reerkiisii iyo ilmihiisii iyo dalkiisii ha ku dhex jiro. Cidlanimadaas wuxuu ka dareemayaa asaga iyo Ilaahay dhexdooda, asaga iyo Ilaahay dhexdooda ayuu wuxuu ka dareemayaa cidlanimo. Ayib, cabsida baahida noocaasa oo qofkaa uu dareemaya caasiga ah oo cidlanimada ah oo weheldarrada ah, wax kasta oo adduunyo lagu raaxaysta haddii la siiyo meeshaa ma ay buuxin karaan. Meeshaa waxa buuxin karoo keliya waxay ahayd Ilahay inuu adeeco. Ilahay daacadiisana waa ka tago, wuu caasiyey. Haddii dhaqaalo la siiyo oo guryo dheerdheer la siiyo oo gabdho quruxsan loo guuriyo oo caafimaadkiisu taam yahay, qaarkood baa ayagoo sidaasa isceejiya, warqadna qoro yidhahda cidhiiri baan dareemaya, saasaa nafta isaga qaada. Qaarkood baa ayagoo intaasoo nolola haysta gaas isku bilbila. Qaarkood baa meelo iska soo tuura. Maxay sababtu tahay? Wuxuu buuxinayaayoo rabaa inuu buuxiyo cidlanimada uu dareemayo. Meeshaasuu rabaa inuu buuxiyo, mana buuxin karaan waxaasoo dhan. Daacada Ilahay baa meeshaa awdi lahayd, ayadiina wuu ka tegey. Taasu marka waxay ahayd asaga iyo Ale dhexdiisa. Qodobka afraad baa wuxuu noqonayaa tii Ilaahay marka laga soo tago, bulshadii iyo dadkii uu ku dhex noolaa, qofka macaasida iyo dunuubta ku dhex jiraayey wuxuu dareemayaa laftirkiisu, qodobka afraad, inay asaga iyo dadkii si u kala taagan yihiin oo cidlanimu dareemaya. Qofkii iyo dadkii waa soo kala boodayaan. Weliba waxaan ku sii jirin dadkii ahlu khayrka ahaa oo ay masaajidda iyo cilmiga iyo salaadda iyo jamaacaadka isku barteen, bidhaantooda markuu arku wejiga dadbanaya waa ka leexanaya. Maxaa kugu dhacay? Ma dad baa lagaa laayey? Maadaa dad laayey? Xaggee dhibku ka jiraa? Inaad qofkan iyo adigu markaad qofkii aragtid nooc kale aad noqotood ka boodid oo cidlanimo ka dareentid, maxaa keenaya? Macaasidaa keenaysa. Waxaad ka hoogaysaa cilmigii iyo khayrkii ay lahaayeen iyo barakadii inaad ka faa'iidaysatid waad seegaysaa. Macaasidaana arrinkaas sabab kugu noqonaysa. Inaad la fariisatid oo wax iska beddeshid ayaa kugu adkaanaysa. Dayib, mar walbood Ilaahay caasidid laba qodob baa isugu kaa imaanaya: fogaansho iyo dhowaansho. Ilaahay waad ka fogaanaysaa, xisbiga iyo kooxda Ilaahay oo mu'miniintana waad ka fogaan. Waad dhowaanaysaayoo waxaad u dhowaanaysaa shaydaanka iyo shaydaanka kooxdiisaad u dhowaanaysaa mar kastood Ilaahay caasidid. Hawshaasi marka iyaduna mushkiladeeday leedahay. Dayib, culummada qaar ka midu waxay tilmaamaan cidlanimada qofkaasi uu dareemayo marka macaasidu kugu badato, waxay cidlanimadaasu keenaysaa inaad xataa marka dambeeta adiga laftirkaagu isnacdidba, adaaba isnacayo, laftirkaaga cidlanimo iska dareemaya. Adiga iyo xaaskaagiiba idinka dhex taagmaysaa. Dabcigiinni isku fiicnaa Iswaafaqadii, iswaafiqiddii, isku dhan u shaqayntii, wixii dhan ma suurtoobayaan. Adiga iyo ilmahaaga, adiga iyo naftaada, adiga qaraabadaada, adiga xaaskaaga, kulli lakad baad isku noqonaysaa. War xaggee la iga haystaa? Maxaa iga khaldan? Dhibka maxaa keenay? Ilaah iyo rasuulkiisaad caasida. Ogow marka, haddaad Ilaahay caasidid weligaa guulaysan maysid. Qof inta Ilaahay caasiyo ku guulaystay fi taarikh lama arag, qof ku guuldarraysta maahane. Qodobka shanaadi waxaa weeye oo dhibaatada shanaada oo kaa soo gaaraya, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa caasidid arrinkaaga oo dhan baa culays kugu noqonaya. Albaab kastoo aad garaacdidna waa kaa xirmaya, albaab kastoo aad garaacdid waa kaa soo xirmaya. Hadduusa kaa xirminna furitaankiisaa kugu adkaanaya albaabkaasoo culays baad kala kulmaysaa. Sida qofka mutaqiga ahee Ilaahay ka baqa Ilaahi uu u leeyahay, Ilaahay wuxuu u samaynayaa makhraj meel kasta uu kaga baxo, baa kan caasigana Ilaahay meel kasteetaba ka awdayaayoo ka xiraya. Shaqadiibuu culays kala kulmi, oo guurkiibuu culays kala kulmi, oo caafimaadkiibuu culays kala kulmi, oo toosnaantiibuu culays kala kulmi, oo cibaadadiibuu culays kala kulmin. Albaab kastou isku daya ama waa ka xirayaho ma furmayo, ama rafaad iyo dhibaato badan buu kala kulmaya. Cajiib waxaa amarka oo wax lala yaaba ah inuu qofku albaabadii oo dhan inay ka soo xirmeen dareemayo, laakiin uusan marra ku baraarugsanayn xaggee lagaaga yimid, uusan isweydiin. Ilahay buu sii caasinayaa, khaladaadkiibuu kusii socda, marra isweydiin maayo war xaggee lagaa haystaa. Taasuna waa mushkilo kaleeto. Ayib, qodobka lixaadi wuxuu noqon qofka Ilaahay caasinayaay wuxuu qalbigiisa ka dareemayaa mugdi. Sababtoo ah horey baan waxaan usoo tilmaannay cilmiga iyo taqwada Ilaahay qalbigay nuurisaa, macaasiduna qalbiga waxay ka dhigtaa mugdiyo, mugdi ayay ka dhigaysaa. Sida mugdiga habeenka gudcurka ah oo laga yaabo cirkii daruuru inay xirtay, haddii la yidhaahda ishaa farta lagaa gelinayaana fartaas aadan arkaynin, sidaasoo kaleetaad qalbigiina waxaad ka noqonaysaa mugdi. Waa masaxmaya qalbigii, marka mugdi buu noqonaya. Ayib, intaa keliya ma aha inuu qalbigu mugdi noqday keli ah. Culimmadu waxay leeyihiin mugdigaasi mar kastoo uu kobco oo qofka mugdigaa qalbiga ka haystaayu uu kobco, waxay keenaysaa inuu wareero. Soo mida arag qofku mugdiga habeenkii markuu joogo weliba hillaac iyo wax ku dhuftaan inuu wareerayo, waa wareeraya. Wareerkii baa waxaa ka dhalanaya inuu xaq iyo baadilkii kala saari waayo, markaasuu bidcada ku dhacaya oo faasiqnimada ku dhacaya oo gaalnimada ku dhacaya. Waa wareersan yahay, iftiinna ma haysto, mugdina waa ku dhex jira. Sida awgeed bay culummadu waxay tilmaamaan xasanaadka iyo daacada Ilaahay oo qofku uu sameeyo, waxyaalaha wanaagsan oo uu sameeyo, shan waxyaalood bay ku samaynaysaa qofka. Kow, qofka wanaagga iyo daacada ku dadaala wejigiisa waxay keenaysaa daacadaasi iftiin, wejigiisaa nuuraya, salaadii iyo weysadii iyo cibaadadii iyo qur-aan akhriskii iyo ducadii iyo baryadii, wejigiisaa qofka waxaa ka muuqanaya nuurka cibaadada iyo daacadu ay leedahay. Labo, waa midda labaade, waxay keenaysaa qalbigiisuna inuu nuuro oo qalbigiisu iftiimo. In tattaqullaaha yajcal lakum furqaana, haddaad Ilaahay ka baqdaan iftiin qalbigiinna Ilaahay uu geliyadoo xaqa iyo baadilka aad ku kala iftiimisaan oo ku kala saartaan buu Ilaahay idiin samaynaya. Waa faa'iido labaad oo daacadu ay leedahay. Waa midda saddexaade, waxay keenaysaa daacadu arsaaqda Ilaahay inuu ku waasiciyo, cilmiga iyo nolosha iyo dhaqaalaha iyo carruur Ilaahay inuu ku waasiciyo. Waa midda afraade, Ilaahay jidhkaaga wuxuu gelinayaa awood iyo karaan aad u yeelatid cibaadada inaad sii wadid. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa tabar ahaan dad daciifsan ee liita awood ahaan badankooda markaad fiirisid oo xanuunsan, oo laga yaabo qaarkood qalal inay qabaan, intaasoo xanuun ay qabaan, barashar uu qabo, oo haddana u dhabar adaygaya inuu intaasoo saacadood qur-aan akhriyo, inuu intaasoo saacadood salaad tukado, intaasoo saacadood. Qofkaan awood markuu soconaya. Hidaaya waxaan ku arkaa nin oday oo xanuunsan masaajidka Hidaaya, wuxuu igu yidhi xanuuno badan buu ii sheego, kolestarool ka mid yahay, sonkortu macaankuu qabaa, dhiig kar buu qabaa, xanuuno badan buu qabaa. Socodka asagoo soconaya markaad aragto waad la yaabaysa, armuba dhacaabaad leedaho socodka ka dhacaaba. Qof bani aadam oo salaadda subax kaga soo hormarayana ma jiro. Masaajidkii markuu yimaado si dabiiciya uma fadhiisan karo, intaa kursi buu ku fadhinahaya, intaa qur-aan buu akhrinahaya, waa cibaadaysanaya. Kuwa aan xidid xanuun qabinna salaadda subax inay usoo kacaan ma awoodaan. Awoodda ruuxaan riixaysaaye maxay tahay? Waaba xanuunsan yahay. Ilaahay taqwadiisaa hawshaan ugu kaalmayso awooddaa gelisay. Jirkiisibaa Ilaahay wuxuu u leyliyey inuu cibaadada u dulqaato. Sigiiskana rag sidaasoo kale aan ku arkay, sidaasoo kale ayagoo u xanuunsan dulqaadka cibaadada iyo kartida Ilaahay uu u geliyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah oo daacadu ay leedahay quluubta aadamaha Ilaahay baa maamula, siduu rabuuna ka sameeya.
Quluubta aadanahoo wanaagsan ayuu Ilaahay markaad Ilaahay ateecdid wuxuu kuu gelinayaa inay kalgacaya jacayl kuu qabaan. Daacadaa leh shantaa qodob cagsigooda iyo beddelkooda macaasidaa iska leh. Qalbigaa mugdi ku noqonaya oo wejigaa mugdi ku noqonaya. Dadkii quruxda badnaayo laga yaabo dadka inay ugu bilic iyo bidhaan wanaagsanaayeen, markay daraagiska isticmaalaan oo qaadka cunaan oo cibaadada ka tagaan, dadkii cadcadaayo madoobaaday baad arkaysaa, ilkihii oo isbedelay baad arkaysaa, qofkii oo nooc kale u foolxumaadaad arkaysaa. War qofkii maxaa ku dhacay? Dulligii caasinimadaa ku dhacay. Qalbigu waa mugdi oo wejigu waa mugdi oo arsaaqdu waa cidhiiri oo jirkiisu si kastoo u xoog badan yahay dacfi baa ku jiro, cibaadada ma awoodo, oo qalbiga khalqiga waxaa loo gelinayaa nicayb baa loo gelinaya. Marka culays baa hawshaa uga imaanayo, mugdigaasuu qofku ka dareemaya. Qodobka toddobaad waxaa weeye, macaasida Ilaahay la caasiyaa waxay sababaysaa qalbigaagu inuu daciifo, jirkaaguna uu daciifo. Qalbigu markuu daciifo oo taag dhigo oo tabar dareeyo, inay macaasidu qalbigaa tabarta ka sii ridayso ka zuuli mayso ilaa lagaba yaababa noloshaba qalbigu inuu waayo, qalbigiisu qofka uu dhinto, oo wanaag laguu sheegayna uusan ku saamayn, xumo lagaa reebayna aysan waxba kaa bedelin. Amaa jirkaagu siduu u daciifayo, dee mar kasteeta jirka iyo qalbigu waa wada shaqaynayaan. Mar kastoo qalbigaagu xoogaysto, daacada Ilaahay ku xoogaysta, jirkuna waa xoogaysanaya, sidii ragga haddaan tilmaanay. Mar kastoo qalbigaagu daciifana, jirkaagu walow aadba murqa kuusnaatide, waxaa weeye waa liidmaya. Amaa qofka faajirkaahi si kastoo u xoog badan yahay, si kastoo waxa weeyaan uu u dhibaa gaangiistar u yahay, si kastoo lacag u haysto, si kastoo u murqa kuusan yahay, waa liita. Sida awgeed Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ayagoo tira ahaan yar, ayagoo tababar ahaan yar, oo saxaabada tababarkoodu uusan gaaraynin awoodihii ka soo horjeeday markaa, ayay quwadihii markaa jiray caabiyeen oo ka hortageen. Maxaa keenay reer Ruum iyo reer Furus iyo dowladihii intaasoo boqoloo sano soo dhisnaa inay saxaabadu cagta mariyaan oo ka xoog bataan oo ka waaweynaa xataa? Waxaa keenay Ilaahay bay caasiyeen, markaasaa qalbigooda iyo jirkooduba daciifay qolyahan gaalada ah. Qodobka sideedaad oo dhibaatada ay kuu keenaysa macaasidu waxaa weeye, waxay macaasidu kaa hoojinaysaa oo kaa hor istaagaysaa inaad Ilaahay adeecdid. Macaasidu cudur kaleba haddaysan yeelan lahayn ee cudurkeedu keliya uu noqon lahaa, intaa keli ah dhibba ayadaaba kugu filanba. Waa maxay? Waaba yahay inay Ilaahay daacadiisa kaa hor istaagto, daacada Ilaahay inay kaa hor istaagto. Beddelkii aad Ilaahay ateeci lahayd dibugurashaad bilaabaysaa, dariiqii daacaduu ka go'ahaya. Markastood macaasi samaysay, waddo khayr oo aad samayn jirtay baa kaa xirmaysa, mid kaloo saddexaad, mid afraad, mid shanaad, sidaasuu qofku ku soconaya ilaa daacooyin badan aad weydid oo mid kastoo ka mid iyo adduunyada iyo waxyeellaba ay kaaga khayr badnaan lahayd. Labada ragcadood oo salaada subax ka horrayso sunnada ah buu nebigu wuxuu tilmaamay addunyaa wamaa fiiha inay ka khayr badan tahay. Ka warran labadii ragcadood baad weyday, tii subaxoo waajibka ahayd baad weyday oo nebigu yidhi qofkii jamaaco ku tukada habeenkii dhan qof salatuleyl u taaganaa buu la mid yahay. Tii cishahaad weyday oo qofkii jamaaco ku tukada qof habeenkii haafki taagnaa uu la mid yahay. Kaar baa kugu dhacday. Marka intaasoo waddayaa ku seejiyoo khayr ah, kulligood waxaa ku seejiyey waa macaasida Ilaahay aad caasinaysay subxaana wa tacala ayaa ku seejisay. Qodobka sagaalaad, qofka caasiga ah ee Ilaahay rasuulkiisa caasiya, cimrigiisa ayay macaasidu soo yaraynaysaa, barakadana ka qaadaysaa. Cimrigii oo yaraada iyo asagoo barakada laga qaado, arrinkaasna waa lagaba maarmaan. Sida biriga iyo daacada iyo alla ku-xirnaanshuhu uu cimriga u siyaadiyo, ayay faajirnimada iyo macaasiduna cimrigaaga una yaraynaysaa, barakadana uga qaadaysaa. Arrinta meesha sartu ka quruntay meeshaasna waxaa weeye, ama sirul mas'ala ay tahay, xogta dhabtahay waxaa weeye, cimriga aad maqlaysid waa noloshaas maanta iyo caawa iyo galabta iyo birri aad nooshahay, waa noloshaas ayada ah. Noloshaas ayadaahe marka waxay qaymo ku yeelanaysaa inaad Ilaahay ateecdid. Haddaadan Ilaahay ateecin, cimrigaaga jasadkaaga unbaa iska noole, barakiya qaymo ma leh, Ilaahay agtiisana qaymo kama leh, adna qaymo kuuma leh. Qodobka tobnaad ama dhibaatada tobnaad oo macaasidu ay leedahay, macaasidu way isdhashaa, midba mid bay dhalaysaa, ilaa marka dambeeto say isu korayso isu dhalayso ay kuguba adkaataba inaad macaasidii ka dhex baxdid oo ka toobadkeentid. Sida culummada qaarkood ay yidhaahdeen, inna min cuquubati sayi'ati sayi'ata bacdaha, xumaatada aad gashay cuquubadeeda waxaa ka mid ah mid kale inay dhasho, waddo kaloo xun kugu sii riddo, mid ka sii daran ay kugu sii riddo. Wa inna min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha, wanaagga iyo daacada aad samaysay ajarkeedaba waxaa ka mid ah Markaad ayadii samaysay mid kaloo wanaaga inay kuusii dhiibto, waddada wanaagsan mid kaleba ay kuusii dhiibto. Ayib, sidaa awgeed markaad Ilaahay caasidid, macaasidii waxay sababaysaa inay macaasidu dhaqan iyo caado kuu noqoto, ee ay kugu adkaato inaad ka dhex baxdid, balwad caadi ay kuu noqoto oo qalbigaaga ku xeel dheer oo aad ugu dheggan. Sida laga yaabo daacadaba dadku siday Ilaahay u ateecayaan marka dambeeto inay ku noqoto wax caadiyahoo dabeecadu ah, oo uusan jamaaco la'aan noolaan karin, oo uusan khayr la'aan noolaan karin, oo qur-aanka maalin hadduusan akhrin noloshu si ka noqonayso, qur-aanka usoo cararayo. Baa kan macaasidana waxaa laga yaabaa maalin hadduusan Ilaahay caasin cidhiiri buuba dareemahaya, oo ayadiiba wuxuu ka raadinayaaba farxadba. Soo miidaan arag kuwo khamrada cabbahayo kule istarayskan isaga yaraynaya, sigaarku cabahaya, wuxuu ku leeyahay barbalayn baa igu furan, oo ma isagaa marka waayo farxad ka helaysa. Intuu la qabsaday oo ay lafaha ka gashay ayuu wuxuu iska dhaadhiciyo shaydaanku ku qufilay, haddaad sigaar ka cabtid barasharku waa kaa degaya, istaraysku waa kaa yaraanaya, khamrada hal mara dhagkasi buu ku odhanaya, waxaasuu uu sheekaynaya. Ayib, qodobka 11aadi waxaa weeye oo dhibaatooyinka oo laga qaadanayo daacadaa saamaynta qofka ay ku leedahay. Waxaan xasuustaa muddo adigu 10 sano taqriiban laga joogo, masaajidkan sigiska nin jamaacada ka mid oo ku tukan jiray, tagsiilu ahaa. Daacadu mar kastoo aad samaysid mashaqadeeda u dulqaatay, marka dambete waxay kuu noqonaysaa caadi. Go'aan buu wuxuu ku gaaray maalinkana tagsiga inuu ku shaqaysto, habeenkiina dadka danyartaa uu caawiyo oo qofkii meel isbitaal wax geysanahayay uusan waxba ka qaadin. Sidaasaan ku ogaa. Maalin buu ii warramo, wuxuu igu yidhi waagii hore hawsha aan bilaabay caqabad baan kala kulmay, dadkii baa isu kay sheegay buu yidhi xagga gee gurigayga markaan imaada qof isoo wacahaya, islaantaa iga xanuunsan isbitaalkaan rabaa inaan geysto, leanna gaari firiya helan waxba laga qaadaynin. Orod orod orod, waagii hore marka dhib, waagii dambe ti Ilaahay baa ii fudaydey, wax culaysa iguma hayso, xataa anigiioo diyaar ah dadkii waxa weeyaan ayagaaba marar badan isku xishoonahaya, bicidi soo wici maysa bi. Ilaahay baa kuu fududaynaya. Marka daacadu qaabkaasay dabeecad kugu noqonaysaa. Marka horeba laga yaaba mashaqo inaad kala kulantay. Macaasiduna waa cagsigeed. Qodobka 11aad, macaasida Ilaahay la caasiyo waxay keenaysaa qalbiga bani aadamku wuxuu leeyahay doonitaan uu wax doono wax raadiyo. Qalbigaagibay waxay ka dhigaysaa fadhiid aan waxba raadinayn oo aan dhaqdhaqaaq samaynaynin oo khayrka xaggiisa aan u tillaabsanaynin. Waxaa kugu xoogaysanaya mar walbeetaba inaad ku maman tahay oo u heelan tahay oo u xoog badan tahay xagga macaasida. Waxaa kugu adkaanaysa inaad Ilaahay u toobadkeentid ayaa kugu adkaanaysa, ilaa marka dambeeta macaasidaasu say kugu socoto qalbigaagaba laga siibay inaad Ilaahay u toobadkeento oo Ilahay u noqotid gebi ahaanba. Khalaas, halkaasaad ku baaba'aysaa. Marka hawsha ayadaa marka waa midda loogu yaab badan yahay oo looguna cabsi badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo astaqfirullah, subxaana Allah, alxamdulillah carabka, laakiin waa carab aan waxba ka jirin, waa been. Qalbigiisuna wuxuu go'aan ka yahay inuu Ilaahay caasiyo, markuu fursad ka helana uu ka faa'iidaysto, marna uusan jaanis ku cafin uu macaasi ka helay, laakiin carabku astaqfirullah astaqfirullah, qalbigiisana hawsha kuma jirto. Towbatulkadaabiin baa loo yaqaana, waxba ka faa'idi maayo. Qodobka 12aad ama dhibaatada 12aad ay macaasidu leedahay, qalbigaagaa waxaa laga siibayaa markaad Ilaahay caasidid inuu qalbigaagu macaasidii ka yaxyaxo ayaa qalbiga laga siibaya. Caadi caadi bay u noqonaysaa. Inaad adigu macaasi samaysidna iskula yaabi maysid, inay dadku kugu arkaanna iskula yaabi maysid, inay kaala hadlaan oy ku yidhaahdaan war nin weyn baa tahay sida isu dhaanna iskula yaabi maysid. Caadi bay la tahay. Inay caadi la noqoto oo isla yixyixi waayo oo isku xishoon waayo maxaa keenaya? Macaasidaa heerkaa ku gaarsiinaysa. Qalbigaagu hadduu danqanayo iimaan leeyahay waa isku qajili lahayd. Ayib, arrinkaasi marka waa dhibaato. Dadka faasiqiinta oo dhaqanka xun baana sidaa lagu yaqaanaayo, macaasidu ay sidaa u sababaysaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu soo galo kuwii nebigeennu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummaddaydo dhan waa la cafiyey. Dadka xumaha la jahra mooyaane kuwa kale waa cafis. Xumahoo lala jahra waxaa ka mid ah qaarkood baa waxaa laga yaabaa dhaqan xumuu samaynaya, wuu zinaysanayaa, waxbuu xadayaa, dad buu dhibaato u geystoo khayaanay, markaasuu ku sheekaynaya hebel baan sidaa u sameeyey, waa lugooyey, waa zinaystuu ku odhanahayaa, qof buu sawir xun ka qaadayaa, hadal xun buu qof ka duubahayaa, dad kaluu la wadaagaya. Waa xumo isagu uu sameeyey oo uu isku sii markhaati furayo, hebeloo markhaati ka noqo oo hebeloo markhaati ka noqo, ilo ogow sidaasaan sameeyey, oo see Ilaahay kuu cafiyey, adigii baaba waxa weeye markhaati isugu yeelaya dadke. Ayib, qodobka 13aad ama dhibaatada 13aad ay macaasidu leedahay, macaasi kasta oo dunidan maanta dadku ay ka samaynayaan ummadihii horeo Ilaahay halaagay unbaa laga dhaxla. Ogow qaacidadaas. Tusaale, dadka ragga ahoo gadaal isaga taga oo maantayta dowlado badan ee laga yaaba inay reemagaalnimo u haystaan, waxay ka soo jeedaa khaniisnimada noocaasi qowmuluud niman loo yaqaan oo dhaqanxumada ay sameeyeen darteed Ilaahay dhulkii uu la dabagediyeyba laguna qayliyey.
Dhagaxaana lagu soo daadiyey. Saddexdaa cuquba adduunka wax la isugu daray ayaga ahayn ma jirto. Dhulkii ay ku taagnaayeen baa la qaada, ayar baa qaybtii korraysay la hoos mariyey, dhagaxaan naarana waa laga soo dabadaadiyey, qayle aysan xamili karin oo wadnuhu afka imaanayana oo ka soo baxayana waa lagu qayliyey. Dadka maantayta marka odhanaya raggu ha isguursadeen iyo waa ree magaalnimo iyo waa ilbax iyo waa xadaarad, qowmuluud bay hawshaa ka dhexleen, ha ogaadeen. Tusaale ahaan, dadka xuquuqdoodoo la qaato, adiguna aad isku daydid xaq aad leedahay inaan la qaadan, ayagana xaqooda la baqsiyoo nuqsaan lagula dhaqmo, waxay ka soo jeedaan qowmu Shucayb. Markay dadka wax ka beeganayaanna waa ka buuxsanayaan, markay wax u beegayaanna waa ka nusqaansanayaan dadka. Qowmu Shucayb bay ka soo jeedaan, waana lagu halaaga. In dhulka fasaad iyo isla sarrayn iyo kibir la yidhaahdo dhulkaa lagula dhaqmahayaa, qowmu Fircoon bay ka soo jeedaan iyo Fircoon, anaa rabbigiinnii sarreeyey iyo alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru iyo meeye. Markii dambeetana baddaa lagu shubay, waa la baabiyey asaga iyo raggiisiiba. In dadka la maquuniyo awood loo sheegto, qowmu Huud bay ka soo jeedaayo. Dee waa iyagii odhan jiray man ashaddu mina quwa, oo yaa naga xoog badan oo na dirqin karaba, halkaasayba gaareenba. Ayib, marka qofka caasinaya Ilaahay maanta arlada dusheeda wuxuu labisan yahay labis ummadihii hore oo caasiyiinta ahaa ay labisnaan jireenoo weliba ay ku baabeen. Ogowna ummadahaasu Ilaahay cadowgiisay ahaayeen, Ilaahay axsaabtiisa xisibka Ilaahay maysan ahayn, dad Ilaahay raalli ka yahay maysan ahayn. Ayib, macaasidu qodobka 14aad waxay sabab u tahay inaad Ilaahay agtiisa ka qayma beeshid, uusan Ilaahay agtiisa wax qiimaahi aysan kuu oolin. Sida awgeed baa xadiid culammada qaar ka mid ay sugaan wuxuu leeyahay inuu nebigu yidhi: bucuthtu bisayfi bayna yaday saacati xataa yucbad Allaahu waxdah. Seef ayaa la ila soo diray saacadda qiyaamo ka hor, ilaa Ilaahay keligii laga caabudana seeftaasu waa soconaysa, isagoon shirkii loo samaynayn. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risaqayga iyo dheeftaydana waxaa la geliyey warankayga caaraddiisa iyo hoostiisa. Wa jucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii, dulli iyo liidnaan iyo hoosayn iyo qaymo iyo qaayabeelidna waxaa dushiisa la yeelay qofka aniga Nebi Moxameda amarkayga khilaafay. Waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, duul qofkii isu ekaysiiyena ayaga unbuu ka tirsan yahay. Jazaak Allah khayra. Ayaga unbuu ka tirsan yahay. Haddaad gaalada isu ekaysiisid ood muslimiinta isu ekaysiintoodii ka leexatid, dee adaa halkaa isdhigay, dee cidna ha la yaabi. Ayib, marka bahashaasu dhibaatadaasay leedahayoo macaasidu dhibkaasay leedahay, Ilaahay agtiisaad ka qaymo beelaysaa. Sida awgeed baa Xasanulcasri Basri wuxuu leeyahaa: low haanuu calayhi facasowhu, Ilaahay agtiisay ka qaymo beeleen markaasay caasiyeen. Hadday Ilaahay agtiisa qaymo ka lahaan lahaayeen, Ilahay baa macaasida ka ilaalin lahaa. Sababtoo Ilaahay weligiisa iyo qofku jecel yahay waa ilaashadaa. In macaasidii majaraha laguu sii daayey oo xarigga laguu furay waxay ku tusin Ilaahay baa ku naco agtiisa aan wax qaymahay kuu oolin, wax qaymahay agtiisa kuuma yaalla. Qur-aankana Alla wuxuu ku tilmaamay: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Walow dadkuba ha ku maamuuseen, roog ha laguu dhigo, ha laguu dabaaldego, wax weyn ha laguu arko, ama sharkaagu ay ka baqayaan ha kugu dabaaldegeen, ama dan iyo baahi ay kaa leeyihiin ha kugu dabaaldegeen, laakiin Ilaahay agtiisa mar haddaad caasidid waad ka qiimo beelaysaa, wax qiimaana kuma yaallaan. Ayib, sidaa awgeed baa macaasidu waxay keenaysaa mar kasta oo macaasidu ay agtaada ka yaraato aysan qiimo ka lahayn, inaad dad dishid, inaad dad xamatid, inaad dad wax ka sheegtid, inaad zinaysatid, inaad xumo ku dhacdid, xoolaha dadka inaad xaqdarro ku cuntid, mar kastoo agtaada ka yaraato waxaad ogaataa Ilaahay agtiisaadaan qiimo ka lahayn, oo adaga agta Ilahay waxaa ka tahay ruux liita. Qofka mu'minkaahi, qodobka 15aad, dunuubta uu gelaya mu'minku wuxuu u arkahayaa qof buur hoosteed fadhiya oo ka baqaya inay ku soo dunto. Gaalka iyo faajirka iyo dadka xumafalahaana macaasida ay gelayaan waxay la mid tahay daqsi hortiisa mare usaa iska yiri, qaymo uguma fadhido. Sida awgeed qofku ka zuuli maayo inuu macaasi iyo dunuub samaynayo ilaa ay dunuubtu agtiisa ka fududaato kow, xaggana ay marka dambe gaarsiiso inuu halaagsamo oo uu dee halaaggiisa arrinkaasu sababo. Qodobka 16aad ama dhibaatada 16aad oo ay leedahay macaasidu waxaa weeye qofkan Ilaahay caasinaya makhluuqa aan ahayn, shimbiraha iyo dugaagga iyo dunidaba waxaa saamaynaya macaasidaa adigu aad Ilaahay rasushiisa caasiday ayaa makhluuqii inta kalena saamaynaysa. Sidaa awgeed baa culammada qaar waxaa laga wariyaa inay yidhaahdeen digiiranta iyo shimbiruhu waxay la dhimanayaan Oo qololkoodii iyo meelahoodii ayagoo ku jira ay ku baaba'ahayaan oo abaaraha iyo kulaylka ugu dhimanayaan iyo hunriga. Dulmiga ay gelayaan aadamuhu ayaa keenaya. Marka shu'miga iyo macaasida ay leedahay, shu'miga iyo dhibka ay leedahay macaasidu ayaa keenaya inay makhluuq badani ay ku gubtaan oo ku abaaroobaan oo dhibaata ka soo gaarto. Sidaa awgeed baa culamada qaar waxay tilmaamaan bahaa'imta iyo mayeeraanka iyo xayawaanku markay abaaruhu dhacaan, bani aadamka macaasida sameeyey lacnadaana waxay leeyihiin Ilaahay lacnad idinku ridiye, ayaga sababkoodaan roobkii ku weyna oo abaaraha nool ku salliday oo ceelashii u gureen oo dhibkaanu u dhacahayaa, sidaasay leeyihiin. Dhibaatada 17aad oo ay macaasidu leedahay, macaasidu qofka waxay dhaxal siinaysaa, horeyna waa u tilmaanay, dulli iyo qaymo darro. Cizada iyo sharaftoo dhani waxay ku jirtaa Ilaahay oo la atiico. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofkii cize iyo sharaf raba kulligeed Ilaahay baa haya. Macnaheedu waa maxay marka? Ilaahigii hayay ha ka raadiyo. See kaga raadinaysaa? Adeec wey. Ilaahay markaad adeecdid asagaa cize ku siinaya. Sidaa awgeed baa raggii hore oo salafka ahaa qayb ka midii waxay ku ducaysan jireen allaahuma acizanii bitaacatika, Ilaahu igu sharaf oo igu qaymee taacadaada oo cize iyo sharaf igu sii, walaa tudillanii bimacsiyatika, Ilaahu macaasidaada ha igu dullayni oo macaasi iyo wax dullinimo sabab igu noqda Ilaahu ha igu ridi. Ilaahay wuxuu diiday subxaanahu wa tacaala inuu karaamo iyo wanaag siiyo qof asaga caasinaya. Ilahay waa diiday. Haddaad Ilaahay caasidid waxaad Ilaahay ka filataa Ilahay inuu ku dulleeyo. Haddaad Ilaahay atiicdidna waxaad Ilaahay ka filataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajar wanaagsan kaa siiyo. Sida awgeed waxaad ogaataa macaasi horumar iyo guul laguma gaaro, sharaf iyo cizana laguma helo. Dhibaatada 18aad, macaasidu caqliga qofka ayay fasahadisaa, maangaab bay ka dhigtaa. Hebel waa caaqil iyo waa ugaas iyo waa nabadoon, waxay doonay dadku ha kugu magacaabeen. Marba Ilaahigii ku abuurtay caqligaagu inaad caqliga asal caqliga waxaa la yidhahdaa dabarka xoolaha la dabro. Caqliga waxaa dabar loogu bixiyey, dee dabarku xoolaha waa hakiyaa, caqligaagu waa inuu ku celiyo, waa inuu xumaha kaa celiyo. Ugaaskaagaan iyo caaqilkaagaan iyo qofkaagaan magaca sheeganaya, caqligaagiiba hadduu ku xakamayn waayey oo Ilaahay wuxuu dulli kugu dhaxal siin lahaa uu kaa xakamayn waayey, caqligaasu caqli maaha. Marka caqliga qofkay fasahaadinaysaa, caqliga qofka ayay fasahaadinaysaa. Sababtu waa maxay? Caqligu waa nuur, macaasiduna nuurkayba col la tahayba, waa deminaysaa, waa bakhtiinaysaa. Intaa keliya ma aha, macaasidu khayrka adduunyo iyo khayrka aakharo ay ku dhaafsiinayso ayaa ka sii weyn halka macaasiyo aad samaysay waxa ladadahaad ku gaartay. Waxaa laga yaabaa inaad xoogaa inta bahatay qof 1000 shilin ka xaday, markaasaad inta tagto oo makhaayad tagtay baad ka dheragtay, waad dheragtay, marka dheragtay oo calooshii buuxsatay, laakiin inta khayroo kunkaasu shilin uu ku dhaafiyey baa dheragta caawa aad dareemayso dhan ka fiican. Waxa khayroo caawa ku dhaafay oo dhan, maxaa caawa khayr ku dhaafay? Kunkaani waxba kuu tari maayo, marka cadaab buu kugu noqonaya. Ayib, marka macasidu waxay keenaysaa nuurkii caqligaas inay ama daciifiso ama eber ay ka dhigto. Qodobka 19aad ama dhibaatada 19aad, dunuubtu mar kastoo ay badato qalbigaagay daboolaysaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dhibic baa qalbigaaga ku dhacaysa madow, haddana mid kalaa ku dhacaysa, qalbigaa Ilaahay daboolayaa, masaxayaa. Marka maantoo dhan qaala Allaahu iyo qaala rasuulullaahi, Ilaahay baa sidaan yidhi, rasuulkaa sidaan yidhi, haddaad maqlaysid nag ma laguu soo karayo. Macaasidii baa qalbiga kaa dabashay, haafil baad noqonaysaa, Ilahay halmaansan. Ayib, dhibaatada 20aad oo ay leedahay macaasidu waxaa ka mid ah, dunuubtu waxay addoonka dhex gelinaysaa lacnadii rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Oo qofka dunuubta iyo macaasida gelayaayey waxaa laga yaabaa dembigaa uu galay inuu yahay dunuub uu nebigu lacnad ka ratibay oo yidhi qofkii sidaas sameeya Ilaahay ha lacnado. Sababtoo ah rasuulku dunuub waxaa jirta dadku ay sameeyaan qaar ka mid ah oo yidhi qofkii sidaa iyo sidaa sameeya Ilahay lacnada ha ku rido, ayadoo la helayo dunuubtaas dunuub ka sii waaweyn. Ilaahay iyo rasuulkiisa lacnadoodaad hoos taallaa, marka lacnadaasaa kugu hoobanaysa. Dhibaatada 21aad waxaa weeye qofka Ilaahay caasinayee dunuubta gelayaaye macaasidaasi waxay sababaysaa inuu nebigu kuu duceeyo, ducadii nebiga inaad weydid, ducadii malaa'igtana aad weydid. Sababtu waxaa weeye Nebi Moxamed Ilaahay baa wuxuu faray ragga mu'miniinta ah iyo hablaha mu'minaadka ah labadaba inuu nebigu dembi dhaaf u dalbo o yidhahdo Ilahu dembigooda dhaaf, wastakfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Mu'miniinta ragga iyo kuwa dumarkaaba dembi dhaaf Ilaahay weydii. Malaa'igta Ilaahay Mu'miniinta ayay dembi dhaaf u dalbaan oo u duceeyaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Mu'miniinta Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya, Ilaahu mu'miniinta u dembi dhaaf. Haddii iimaankiiba uu kaa tago oo aad noqotid qof ku dhiiraday Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu caasiyo, Nebi Moxamed inuu kuu duceeyana waad weyday, malaa'igta ducadoodana waad weyday. Hadday kuu duceeyaanna xataa waxaa laga yaabaa inaan lagaa aqbalinba, lagu aqbalinba, waa suurtagal. Marka halista noocaasa intay macaasidu ku gelin lahayd, xanuun weeyaana iska ilaali. Hadda haddii la yidhahdo xanuun baa dhacay, waad ogeedeen karoonaha, sanka ha la kala xirto, dadkii sankay kala xirteen, naf jacayl intaynu ka qabno ha la kala fogaado, waa diyaar, xagga iga durugbu qofka isku leeyahay. Hindhise haddaa hindhise saan dhaho wax isku saar, haddaad ku hindhise dadko dhan waa ka kala yaacaya. War maxaa keenaya? Nafteenaan jecel laha, dhibkaan diidanaha, waxaa waxoo dhan ka sii daran macaasida Ilahay caasinaysa. Sidaasoo kale uga fogow aidhiska, saad uga fogaanaysa si ka daran uga fogow. Kansarka iyo sonkorta iyo xanuunada halistaa saad u nicib tahay si ka daran u nibco, uga fogow. Kansarka iyo xanuunadana waa xanuuno caadi oo laga yaaba dambi dhaaf inaad ka heshidba, laakiin macaasi dambi dhaaf laguma helo. Ilaahay kugu jeclaan maayo, rasuulkiisuna kugu jeclaan maayo sala Allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah qodobka 22aad dunuubta dhibaatooyinka ay leedahayna ka mid ah, nebigeenna habeenkii la dheelmay sala Allahu calayhi wasalama wuxuu arkay waxyaalo badan oo cajiib ah. Dad badan oo rafaad iyo silci qabaa nebiga habeenkaa la tusay. Habeenkaa dadka nebigeenna la tusay waxaa ka mid ahaa, wuxuu nebigu soo maray nin meel yaalla oo madaxa dhulka loo dhigay oo dhagax madaxa looga garaacayo. Madaxa dhagax inta lagu bashaaqayaa madaxa waxaa laga dhigayaa digaabaasaha nag. Madaxu markuu riiqmo dhagaxii madaxa kaga dhacay baa dilindiloonaya. Qof baa dhagaxa la dultaagan, qofkii baa dhagaxii raadsanaya. Intuu dhagaxii ku maqan yahay madaxii sidiisii ku noqon, haddana wuu la soo dul istaagi. Malaa'igtii waduu weydiiyo wuxuu ku yidhi, qofka noocan u cadaaban Ilaahay baa xumaan ka hufana, muxuu yahaa? Waxay yidhaahdeen, waa qofkii qur'aanka Ilaahay inta bartay kabacdina qur'aanka ka tegey, kuma dhaqmo, kuma tukado. Kitaab baxoor soo midan aqoon waan ugu badan taha hawshaasi. Qofka qur-aanka Ilaahay rafdiga ku sameeyey oo diiday oo ka tegay oo maalinkiina aan ku dhaqmin, habeenkiina aan ku tukan, aan akhrisan. Markaasay weliba waxay u sheegeen malaa'igtu ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacaysay sidaasuu qofkaa ku jiraya. Habeenkii Nebi Maxamed la dheelmay oo 1500 sano ka hor ah, Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama haddii uu 1400 sano ka hor ah, haddii uu sidaas qofkaasi ah welina sidii yahay ilaa qiyama saca, maxaad u malaynaysa? Waa arrin mushkiladeeda la waayo. Waxay culimmadu isweydiiyaan, qofka qur-aanka ka tegay inta bartay maxaa madaxiisa saa loogu galay? Xaafid Ibn Xajar wuxuu kaga jawaabaa, wax la barto wixii ugu khayr badnaa uu barto kalaamka Ilaahay ah, markaasuu isaga tegey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka imtixaama xubnihiisa meesha ugu sharaf badnayd oo intaas ah dhagaxa lagala dhaca buu Ilahay yidhi. Waxaa ka mid ah nebigeenna habeenkii la dheelmay uu arkay qof asaguna sidaasoo kaleeto madax madaxa loo dhigay oo waxaa lala dultaagan yahay oo qof kale la dultaagan yahay bir af leh, halkaasuu inta ka geliya sanka dushiisaa birta buu jeegada ku geynayaa, haddana sanka kaluu gelin, jeegadu ku geyn, indhuhu ka gelinayaa, jeegaduu ku geyn, tan kaluu gelinaya, af ku gelinaya, saasuu dhibaato ugu haya. Markaasuu yidhi, qofkan muxuu asaan u cadaaban? Waxay ku yidhaahdeen, waa qof inta gurigiisa ka soo kallaha hal beena sheegaya, beentii baa waxay kala gaaraysaa daafaha caalamka, markaasaa laga yaabaa dad badan inay saamayso noloshooda. Waxaan u malaynayaa baraha bulshada maanta waxaa ka jiraayay Nebi Maxamed habeenkaa wixii la tusay wy calayhi salaatu wasalaam. War deg degaad maqlaysa. Qaar baa wuxuu ku leeyahay hebel oo calaama ka ciftay, qof uu isagu necib yahay buu sawirkiisa meesha soo saaraya, hebeloo jirkiisu googo'ay buu ku leeyahay. Qaar baa waxaa arkaysaa Sheekh Umaloo tuuto qabay soo sawirahaya, Sheekh Umaloo tuuto xirtay buu ku leeyahay, wuu ku hoos qorahaya. Imisaa khalqi fiirinaysoo run u qaadanaysa oo fiirinayso, wax badan maaha. Qaar baa waxay soo qorayaan qof hebel wuu dhintay, khalaas, Sheekh hebel baa dhintay, qof hebel baa dhintay, meydkiisi meel hebel buu yaallaa, waa kaasa hadda waa mar waa la aasaya. YouTube-ka markaasaa laga yaabaa milyan qof ama 800 qof inay fiirsato. Hal beenuu sheegay, daafaha caalamka oo dhan bay kala gaartay. Nebi Maxamed YouTube-ka maalinkaas muusan ogeyn sal alla alayh wasalam, Facebook maalinkaa ma jirin, WhatsAppku ma jirin, telefoonna ma jirin, laakiin wuu ka sii warramay calayhi salatu wasalam, astaamo ku tusinaya daafaha caalamkay kala gaaraysaa. Imisaa laga yaabaa inay gurya ku burbureen iyo qowsas, ninkaagu sidaas weeye, xaaskaagu sidaas weeye. Imisaa laga yaabaa walaalo isku jeclaa isjeclaa inay beentaas kelmaddaa kaa soo baxday kala dishay. Imisaa laga yaabaa qabaa'il inay qoryo isugu dhiibeen, baraha bulshada war xumo ay ku faafiyeen, oo laga yaaba dhiig islaan inuu ku daato xaqdarro, oo laga yaabo weliba bil badan inuu ku daato. Waa mushkila. Marka waxaa nebiga habeenkaa la tusay sala Allahu calayhi wasalama qof dhagaxa afka loo gelinayo, dhagax baa afka looga garaacaya.
Meel webi ah oo dhiig ah ayuu dhex taagan yahay oo dhex dabaalanaya. Webigaa dhiiggaa mar kasta uu yidhahda ka bax, bannaankiisa qof baa taagan, bartaa afkaa wuxuu kaga dhufanaya dhagax, markaasuu dib ugu celinaya webigii dhiigga ahaa. Nebigu wuxuu yidhi kanuu muxuu ahaa? Se waxay yidhahan waa qofka ribada cuna. Marka bahashaan aynu ku falannahay maantayto magacyada aan u baxsannay oo laynaga kari la'yahay, webi dhiigaad ku geli doontaa qiyaamada haddaan Ilaahay kuu meel bixin oo maanta aadan ka toobadkeenin. Wuxuu nebigu arkay habeenkaas dad qaaqaawan oo meel foornaa ku jira oo hoos dab kaga shidan yahay, oo mar kastoo dabku ku soo dhowaada isku dayaya inay soo baxaan foornada afkeeda, ayagoo qaylinaya oo rag iyo dumar ah, oo markay ilinka marayaan oo isleeyihiin waad baxaysaana fakada, haddana bartii lagu celinayo. Wuxuu yidhi nebigu kuwaana maxay ahaayeen? Markaasaa waxa la waa raggii dumarka zinaysta sala allahu calayhi wasalam. Waxaa isweydiin mudan, u fiirso, laba waxyaalood baa lagu imtixaama dadka zinaystaa. Mar zinada way la dhuuntaan, way is asturaan, marna meeshay ka zinaystaan waa farjiga. Labadii qaabay u zinaysteen cagsigeed baa lagu ixtimaam. Horta farjigii ay ka raaxaysan jireen dab baa looga shida. Hadday xumaha la dhuundhuuman jireenna Nebi Moxamed iyo malaa'igtuba waa arkeen ayagiioo cadaaban oo weliba qaawan oo aan xataa kastuuma qabin. Ilaahay baa sidaa u cadaabaya subxana wa tacala ilaa qiyaami saacati laga gaarana saasay ku jiraya. Qofka zaaniga oo aan ka toobadkeenin oo maanta sidaa ku dhintaaye foornadaasu gelaya, markaasaa farjiguu ka zinaysto oo ka raaxaystay dab looga shidaya, daaqada ma leh. Markastou yidhahda cararna waa lagu celinaya, meeshaasuu ku noqonaya, ku noqo, dhibkaasuu ku jiraya. Marka sidaasuu ku jiri, waana la qaawinayaa, dharkaa laga siibayaayo muluq buu ahaanaya. Ayib, marka dhibaatooyinka macaasida qaar ka mid ah oo nebiga habeenkaa la tusay weeyaan sal alla alay wasalam oo arkay. Dhibaatada macaasidu ay leedahay oo 23aad, macaasidu waxay dhulka ku keenaysaa fasaad aad u tiro badan, fasaadkaasoo nolosha bani aadamka iyo xayawaankaba saamaynaysa. Waxay ka saamayn xagga biyaha. Soo ceelasha inay guran midaan arag, biyihii maanta inay yaraanayaan soo midaan arag, meel kale laynooga imaana waa macaasida iyo dunuubta. Waxay saamaynaysaa cimilada guud bay saamaynaysaa. Nairobi inay baraf ahaan jirtay soo garan mayse, kulayl baa hadda ka bilowday, ku batay. Waddamadii laga yimidna saasoo kale ay wada ahaayeen. Cimilada guud bay saamaynaysaa, abaaraha badanaya, fatahaadaha badanaya, dhibaatooyinka badanaya. Cimiladan marka maxaa bedelay? Macaasida weeyaana, meel kale maaha. Ogow, qaar baa laga yaabaa inay ku yidhahdaan dowlado kale wax nagu soo shubay, oo waxay kugu soo shubayaan laftirkaaga wax adigu aad samaysay. Ogow, waxay saamaynaysaa macaasidu xagga beeraha iyo dalagii soo go'i lahaa ayay saamayn, in ama la intifaacsan waayo ama maalin walbeetaba marka lagu rajaro yaa balaayo Ilaahay ku fasaxo mirihii soo goriya. Waxay saamaynaysaa xagga meelaha la degan yahay. Maalin walba intaasoo guri baa la dhisahaya, noloshiina cirka isku sii shareeraysa. Soo mida arag, xaggee dhibku ka taagan yahay, xaggee laga gubanayaa, xaggee mushkiladu ka jirtaa, xaggee wax ka soo degi laayihiin? Waa macaasidan Ilahay caasiyana subxana wa tacaala. Inaad inta Ilaahay caasidid hawshaadu isugu kaa aado, weligaa rajaha ka qabin, weligaa rajaha ka sugin. Ayib, taasi marka waa mid. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri miduu Ilahay qur-aan ku sheegay weye. Badda iyo biyaha bannaankaba fasaadkii dadku ay samaynayeen wixii ka dhashay baa saameeyey. Sidaa awgeed baad mararka qaarkood waxaad arkaysaa waxaa imaanaya dhulgariiro ayaa dhacaya. Maxay yihiin? Waa macaasi. Qoraxdaa madoobaanaysa, maxaa keenay? Macaasida bani aadamku ay samaynay, Ilahay baa inugu cabsigelinaya. Dayaxaa madoobaanaya, maxaa sababay? Ilahay baa inugu cabsigelinaya oo waa macaasi aynu samaynay inagu, taasaa imaanaysa. Ayib, dhibaatada 24aad oo ay leedahay macaasida Ilaahay la caasiyo waxaa weeye, qofka bani aadamka ahee wanaagsan qalbigiisu wuxuu leeyahay ficillo iyo hinaas uu ka masayro oo ka ficiloodo macaasida dhacaysa, wuu ka gubtaa. Hinaaska noocaasoo dadnimada ahoo qofku macaasida inuu ka gubto uu dareemayo, dareenkaasi macaasidu ka dilaysa. Suu shalay u dhibsan jiray macaasida iyo balwadda iyo dadka la caayo iyo zinada iyo faaxishada, maanta u dhibsan maayaba, waa iskaga qoslayaaba, waa baarid, asagaaba la walaaqanaya hadduu doono. War shalay waa dhibsanaysaye, ma shaygiibaa xalaal noqdo? Ilaahay baa horay u nasakhay xaaraannimadu ahayo hadduu xalaal ka dhiga, mise adagii baa isbedelay oo iimaankii shalay kugu jiray oo ku gubayey oo xumahan kuu diidanaa ayaa inta kaa masaxmoo kaa dhaqmay baa macaasidiiyo shaydaanku kuu qurxinayana? Faman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan baad soo geli. Xaqiiqada dhabtahay waxaa weeye, shaygii xalaasha ahaayee wanaagsanaa, shaygii waxa weeyaan oo aad shalayto ku dadaalaysay waxa ka hor istaagay macaasidiina maanta inaad ka guban weydi keenaya waa macaasidu dhibka ay leedahay. Ogow arrinkaas dareen. Ayib, sidaa awgeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga Ilaahay cid xuma la samaynaya Ilaahay waxa rasuulkiisa ka nicib maysa jirin sal alla alay wasalam. Macaasi in la sameeyo Nebi Moxamed baa dadka ugu nibcaa.
Muxuu xaggee ka keenay? Ilaahay buu kaga dayanayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu nicib yahaa addoonkiisa ama addoontiisu inay sinaysato, macaasi iyo xumo ku dhacdo. Dhibaatada 25aad oo ay leedahay macaasida iyo dhibaatooyinku, dhibaatadu ay leedahay macaasidu waxaa weeye, qalbiga bani aadamka iyo qofkuba wuxuu leeyahay xishood iyo sariigasho wax loo yaqaano. Waxay qalbigaaga ka siibaysaa macaasidu xishoodkii iyo sariigashadii. Xishoodkana nebigeennu wuxuu ku tilmaamay alxayaa'u kulluhu khayr, kulligii inuu xishoodku khayr yahay. Kulligaas wada khayrka ah macaasidu kaala dagaalamaysa. Qaadka ka xishoon mayse, oo sigaarka ka xishoon mayse, oo xashiishadda ka xishoon mayse, oo dadka in la xanta ka xishoon mayse, oo xuquuqdooda xaqdarra in lagu qaato ka xishoon mayse, oo inaad wax ka sheegtid qabiil iyo qaranba ka xishoon maysid, oo waxaan dani kugu jirin inaad samaysid ka xishoon maysid. Xishoodkii baa kaa tegaya. Yaa kaa tagsiiyey? Macaasida. Macaasidaa kaa tagsiinaysa. Iska ilaali marka arrinka noocaas. Wuxuu nebigu sheegay: inna mima adraka naasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Mar haddaadan xishoonaynin oo wax isku falaynin, jaantaa furan, wax rabti samey. Waa hanjabaad laguu hanjabayo ee maaha fasaxid laguu fasaxay. Dhibaatada 26aad oo ay leedahay macaasidu, oo ay ama qof u geysan karto ama qaran u geysan kartaay, waxay daciifinaysaa macaasidu weynayntii Ilaahay aad weynaynaysay, qadarintii Ilaahay aad u haysay, maamuusidii Ilaahay diintiisa iyo ku dhaqankiisa aad u haysay ayaa qalbigaaga ku yaraanaysa. Diid ama yeel ama ogolow, macaasidu waxay sababaysaa inuu qalbigaagu ku yaraado ama meeshaba ay ka baxdo inaad Ilaahay qadarisoo weynayso. Wamaa qadarullaha xaqa qadrih. Sababtu waa maxay? Haddaad Ilaahay qadarin lahayd, Ilaahay maadan caasideen. Qofkaad qaymaynaysid oo xushmada iyo milgaha iyo maamuuska u haysid laguma gafo, laguma ciyaaro, laguma dheelo, waa la ixtiraamayo, xushmaa lagula dhaqmaa. Maxaad u malanaysaa Ilaahay ku abuuray oo sankaas maalinkii intaasoo jeer neefta hawada aad qaadanaysa ku siiyey, oo aragga iyo indhaha kuu furay, oo maqalka iyo garaadka iyo caqliga ku siiyey? Haddaad Ilaahay weynayn lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala maadan caasinayn. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan caasinimadaba waxaa ii geeyey rajo fiican oo Ilaahay ka qabo. Saas baa qaar u fakarayaan, shaydaankaa odhanaya oo maxay tahay inuu ii dhaafaan rajaynahaya dembi dhaaf saan u helaan u caasinaya. War adeerow, Ilaahay haddaad rajo ka qabtid maadan caasideen, waad ateeci lahayd, waddada raalli ahaanshihiisa lagu gaaro ayaad mari lahayd. Sidaas wey arrinkaasi. Marka waa qalad. Dhibaatada 27aad oo ay macaasidu kuu geysanayso waxaa ka mid ah Ilaahigii ku abuurtaa ku nacayo kaa tegay. Waxaad isweydiisaa, Ilaahay hadduu xargaha kuu jaro oo uu ku naco oo uu ku dayriyo, yay wax kuu taraysaa inay ku xidhiiriyaan oo kuu gacanhaadiyaan? Hebelow kaalay, isku tol baynu nahay, isku qabiil baynu nahay, ii soo dhowow, ha naga fogaaneen, tolkaaga iyo kabtaadaba dhexda kaga, maxay kuu tari? Allahu rabbulcaalamiin hadduu ku gooyey oo ku halmaamay, halmaanka loola jeedo inuu kaa tegay, waxba kuu tari maysa waxa kaloo adduunka. Ilaahay baa wuxuu isu kiindaynayaa adiga iyo shaydaanku faraha isaga kiin qaadaya, faruhu isaga kiin qaadaya. Taasina waxay keenaysaa halaag dhammaystiran oo aan ka dabatag iyo rajo midna lahayn. Sida awgeed qur-aanka u fiirso: walaa takuunuu kaaladiina nasullaaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina sida kuwa Ilaahay halmaamay oo kaleeto isaga tegay Ilaahay diintiisa inay ku dhaqmaan iyo daacadii rasuulka inay raacaan sal alla alay wasalam. Markaasuu qofku waxaad arkaysaa Ilaahay caasinaya, wixii dantiisa ahayd buuba ka tegayaaba. Wuu shaqaysan lahaa, wuu isaga tegaya. Ma shaqayste? Cibaadadii uu cibaadaysan lahayo dantiisa ah ma cibaadaysanayo. Waxaan dhibka ku ah jirkiisoo daraagiska iyo balwadda ah ma iska ilaalinayo. Qaawanaanshahan iyo macaasidan iyo fuxshigan iska ilaalin maayo. Wax allaala wixii maslaxadiisa ahaa, maadaamuu Ilaahay diintiisii ka tegey, maslaxadiisaa Ilaahay halmaansiiye subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo gelinayaa kuwaas kuwa uu leeyahay: walaa tutic man akfalnaa qalbahu. Ha ateecinoo Nebi Maxamedow ha yeelin kuwa qalbigooda aan qufilay oo dikriga Ilaahay laga qufilay oo hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay raacay. Nebi Maxamedow kuwa ha raacinoo ha soo gelin. Dhibaatada 28aad oo ay leedahay macaasidu, qofka Ilaahay caasiya macaasidu waxay ka zuulinaysaa oo ka wareejinaysaa magacii wanaagsanaayo uu lahaa. Waa mutiic Ilaahay ateeca meeshii la odhan lahaa waxaa la leeyahay waa caasi. Meeshii la odhan lahaa waa taqi Ilaahay ka baqa, magac kaloo foolxun buu yeelanayaa, faasiq buu noqonaya. Meeshii mu'min iyo la odhan lahaa muslim, kaafir iyo magacyo kaluu yeelanaya.
Meeshii sunni la odhan lahaa, sunnadii rasuulku jecel yahay, bidci iyo macno kale u qaadanaya. In magacii wanaagsanaa lagaa tirtiro, magac xunna lagu shaabadeeyo, soo dhib ma ah? Waa dhib. Macaasidaa sabab kugu noqonaysa, macaasida ayaa sabab kugu noqonaysa. Ayib, muuminka waxaa lagu yaqaanaa muxsin inuu yahay, Ilaahay u caabuda sidii asagoo Ilaahay arkaya oo kaleeto. Kanu laakiin sidaas ma aha, sidaas ma aha, kane waa ka duwan yahay. Macaasidu marka dambe waxay keenaysaa oo ka imaanaya meel xilli intay kugu dhacda adiga iyo daacadii inay idinkala hor istaagto, inay idinkala hor istaagto. Ayib, waxaad waayeysaa saaxiibbo wanaagsan oo aad lahayd, saaxiibbo xunxun baad yeelanaysaa. Masaajidii iyo meelahaad ku ictikaafi jirtay oo ku tukan jirtay oo qur-aanka ku akhrisan jirtay iyo madaaristii qur-aanka iyo dadkii wanaagsanaa waad ka fogaan. Booskoodii meelo daran oo kale aad galaysaa, meel lagu qayilo iyo meel khamrada lagu cabo iyo meel laadhuuga lagu ciyaaro iyo meel waxaa weeyaan fadhi kudirar iyo meelo kale kuu bedelaysa. Inaad shaqala'aan meel u fadhiday rajaha ka sugin, wax rajaha ka sugin. Adduunka wax shaqala'aan la yidhahda kama jirto. Naf walba way shaqayn, ama badbaadadeeda ka shaqayn ama halaageeday ka shaqaynaysaa. Shaqala'aan adduunkan kama jirto. Haddaad isu haysatay inaad shaqala'aan tahay, may, waad shaqaynaysaa, ama durkaaga iyo dhibkaagaad ka shaqayn ama dheeftaada iyo waxtarkaagaad ka shaqaynaysaa. 28-kaa dhib oo macaasidu ay leedahay ayaynu caawa ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Inta kaleeta habeen dambe ayaynu dhammaystiraynaa 50-ka. Wallahu aclam, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.